Waa laisku caateeyaa oo aad iyo u wanaagsan tahay, siiba caloosha haddii aad xeer ku leedahay ama xulus ku leedahay ama cadiin ku leedahay, adba af Soomaaliga sidii aa u taqaanid. Marka ayay kaa jaraysaa. Marka baruurta ayaa loogu talagalay inay jarto, raalli ahaada. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, caleenta marka sidaan ayay u taalaa, magacaas ayay leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaad adigu cusub tahay oo ay tahay markii kuga horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad iyo umahadsantihiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga ah, ayaantan like-tiina way hooseysaa. Marka waxaa idinka codsanayaa like-ta inaad channelka noo saartaan. Wax ma idinka dhibaysa idinka inaad like-ta noo saartiin, insha Allah. Mar haddaad soo gashay oo channelkii aad daawatay, like-ta noo saar, insha Allah, isxasuusin waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, videogan noo sii share gareeya, asxaabtiina kale usii share gareeya si ay uga faa'iideystaan haddii Ilaah idmo. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, sidaa arkaysaanbu, maxaa rabaa maanta inaa idinla wadaago? Caleentan ayaan rabaa inaa idinla wadaago. Waa kaasaa videogeeda oon meesha idiin soo saaray, magaca ku qoran. Kulley dad badan way yaqaanin, dadka aqooninna ha ka faa'iideystaan. Marka caleentan macnaha maxaan rabaa inaan uga hadlo? Horta caleentan waa laisku caateeyaa oo aad iyo u wanaagsan tahay, siiba caloosha haddii aad xeer ku leedahay ama xulus ku leedahay ama cadiin ku leedahay, adba af Soomaaliga sidii aa u taqaanid. Marka ayay kaa jaraysaa. Marka baruurta ayaa loogu talagalay inay jarto, raalli ahaada. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, caleenta marka sidaan ayay u taalaa, magacaas ayay leedahay. Marka adiga caleemada midba, maxaa la dhahaye, miro gooni ayuu leeyahay, laakiin ani midkaan ka helay oo wax ii shaqeeyey oo wax badan ii taray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka caleentaas waaye, waa kasaa screenshotka qaata hadaa rabtiin. Magaca horta waa isaga wada mid. Midda labaad, isla caleentan horta ani meeshaan waa ka waayey, ma yaalo, oo macnaha mirahaas hoos oo ujeedin soomahan leh. Ani magaciisa ma aqaani, mirahaasuu leeyahay. Supermarketyo badanaa geeyey, waan kasoo waayey noocaan, noocyo badanoo, laakiin magacaan ay wadaagaan ayaa buuxo. Marka mid hadda ka hor oo waxaan isticmaalay oo maxaa la dhahay apple ah ama tufaax ayaan isticmaalay, ma ii shaqaynin, laakiin waxaan isdhahay waa iska cabaaya, waxaan islahaa wax unbuu kuu tari doonaa, laakiin ma ii shaqaynin. Kadib midkaan ayaan helay. Midkaan marka Turkiga ayaa la iiga soo dhiibay. Marka saas daraadeed aad iyo iigu shaqeysa, aad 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 aad. Weli toba calooshaada xataa way soconaysaa, wixii wasaq ku jiro oo dhanaan ku dhahay yaa way kaa, maxaa la dhahay, way kaa imaanayaan ama way kaa soo saareysaa. Marka dufantana way la dagaalamaysaa caleentan. Marka mirahan midaan ku sawiran haddii aa heli kartiin, midaan qofkii u baahan inuu iscaateeyo kan wuu doonan karaa, kanaa wanaagsan. Ani kulley kanaa ii shaqeeyey, sababtoo kuwa kaleeto apple-ka ama maxaa la dhahaa waxyaabaha kale ku sawiran waxba way ii tari waay. Kan mujeedaa laba waqti leba ka cabaysaa haddii aad doontid. Markuu wax badan aa cabtid oo calooshaada ay nadiif kuu noqotane, hal waqti ayaa ka isticmaalaysaa. Calaashaan laba waqti ma sii wadaysid. Dhowr adi sitimaan markaa ka cabtid oo aad, maxaa la dhahaye, laba waqti aa ka dhigatid, wixii ka dambeeyo hal waqti ayaa ka dhiganaysaa. Caleentan aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga helay. Sidaas daraadeed waxaan jeclaystay idinkana inaa idinla wadaago oo aad ka faa'iidaysatiin. Marka laakiin magacyada waa isaga mid oo maxaa la dhahaye, magacaas ayaa ku wada qoran. Midka aan idiin sheegayo oo ani ii shaqeyn waayey, ani kuwa kale ma tijaabinin. Miraya qof midba mirow leeyahay soomahan. Midka apple-ka ii shaqeyn waayey, sidii shaaha caadi waa iska cabaayay kaliya, laakiin ma ii shaqeynin, caloosheedana ma dhaqaajinaynin. Laakiin kan waxa waa ingarasiya, waa calooshaada uu dhaqaajinaa si kasta uu adag yahay. Marka see u isticmaalaya? Waa marka aniga waxaan ku isticmaalaa biyo caadi oo lasoo karkariyey ama biyo karkarsan, bakeeri aan kusoo shubtaa, kadib caleentaa ku dhex ritaa. Qandac markuu yahay sidii shaahiga ayaan u cabaa.
Ma qaboojiyo, isagoo qandac ah oo adiga aanan ku gubayn. Shaaha nin walba wuu cabaa, soomaha? Saasoo kale ayaan u kakabadaa, u cabaa. Wax sokora ma wadato, dhadhan macaan oo qurux badan ayay wadataa. Midda labaad, adi haddii markaas aa isleedahay reer sokor aad tahay, hor sokor ha isaga darin. Marnaba ma kugula talinayo inaad sokor ku darto, sababtoo ah waxaa rabtaa adi caafimaad ahaan ayaad u isticmaalaysaa, soomahan? Sokortana caafimaadka ma u fiicno. Haddii aa rabtid inaad wax ku darsatid, waxaa ku darsan kartaa malab yar ayaa ku darsan kartaa, malabkaas oo ah malab saafi ah. Haddii aadan malab haysanin oo saafi aadan haysanin, maxaa la dhahaye, sidiisa ku cab. Ilan waa daawo, soomaha? Daawa ka raadinaysaa, marka sidiisa ayaad ku cabaysaa. Marka kaale iska arag, aadaa uga helay. Anina waxaan jeclaystay inaan idinka idinla soo wadaago oo idinkana aad ka faa'iidaysatiin. Sidaa idin sheegay, caleentana magac ayay wada wadaagaan. Ayagoo magac wada wadaago ayay haddana kala fiican yihiin. Marka ani hadda miro kale ma tijaabinin. Insha Allah waa rajeynayaa haddana inay ii yimaadeen haddii Ilaahay idmo. Haddii baakadaas ama aan idiin soo sawiray, haddii miro kale uu ku sawiran yahay oo mirahaas uu anfacane, kule waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddaa idinka isticmaasheen isagoo nooc kaleeto oo idin shaqeeyana, ila soo wadaaga. Laakiin aniga asagoo apple ayaan isticmaalay oo aan Turkiga laga keenin ayaan isticmaalay. Marka waxna ma ii shaqeynin. Ma ahan markaa saas idin leeyahayna inaan Turkiga ammaanooyo. Yaa Turkiga wax ma ii gelin maho, waa ogtihiin. Laakiin caleentii ii shaqaysay iyo meeshii ay ka timid ayaan macnaha idin sheegayay. Marka waa kaasa. Midda kaleetane, Turkiga ma laga keeni karo caleemahan, ma la ogolo, oo waxaa la yiri cargo lama soo saari karo. Ma ogi an dhinacan, maxaa la dhahaye, wadamada kaleeto in loo saari karo, laakiin dhinacan Africa ma loo soo saari karo. Qofka hal kartoon ama laba kartoon ka badan ma loo ogolo markuu soo baxayo, xataa inta wixii ka badan waa laga reebayaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kasaa. Haddaad, maxaa la dhahay, team baruur tahay, waxaa ku wanaagsan inaa caleentan caafimaad ahaan aa u isticmaasho oo aadan sokor ku darsanin. Kaale iska aragaan ku dhahay, wax badanaa ka heli doontaa caafimaadka. Ilaah ayaa haaye, laakiin wax badan ayuu isa kaa bedeli doonaa. Calooshii ku dhaqaaqi weysay yaa way ku dhaqaaqaysaa. Marka aadaa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay. Waxaa idinla wadaagayay caleentan oon rabay wax badan, wax badan, wax badan ina aan idinla wadaago, laakiin ii suurtageli weysay. Maanta ayay ii suurta gashay. Wax walba oo Ilaahay xaggiis ayay ka ahaadaan, soomahan? Marka insha Allah idinkana ka faa'iideysta. Dadkii hore uga faa'iideysta wayba ka faa'iideysteen. Inta kaleetana insha Allah haddii aadan aqoonin ama caleen kale aa ku wareertay, waa kaasaa. Haddii caleen kale ay kuu shaqaysane, insha Allah waana la wadaagi kartiin, laakiin aniga caleentan ayaa ii shaqaysay. Marka asxaabteyda qaaliga, videoga like-ta ka iloobin, like-ta noo saar. Subscribe haddaadan ii ahayn, subscribe ii saar. Like-ta waa ii muhiim, adina wax makaa dhibayso. Asxaabtaada kaleeto si ay uga faa'iideystaan, maxaa la dhahaye, ama team baruur usii share garee. Yaa ummadii dhan waxay wada noqdeen, soomahan? Team baruuraa la wada noqday. Marka aadaan u mahadsantihiin daawashadiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay mar kastaba soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaan u mahadsantihiin. Videogan noo sii share gareeya, waa idinkugu soo celinooyaa. Caleentana waa kaasaa, faahfaahinteeda waa idin siiyey. Ani midii ii shaqaysay ayaan idinla wadaagay. Videoga bilowgiisa aad kolley ka aragteen mid ani ii shaqaysay. Laga yaabee adigana way kuu shaqay doontaa insha Allah. Aad horta caleentaas u wanaagsan tahay, aad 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 ay u wanaagsan tahay. Wax la hubo waaye. Waxa ani gadooyana ma ahan, maxaa la dhahay, laakiin waxa aniga ii shaqeeyey ayaa waxaan jeclaystay idinkana ya ama tiimkayga ama asxaabteyda inaa aan, maxaa la dhahaye, ayagana ama idinkana aan idinla wadaago, idinkana asxaabtiina kale la wadaaga oo usii share gareeya. Miraha way kala fiican yihiin, miro walbo, maxaa la dhahaye, waa wax tar gooni ayuu leeyahay. Marka asxaabteyda qaaligaasaa idiin sheegana, biyo kululoo caadi oo aad soo karkarisay oo nadiif ah ayaad kusoo ridanaysaa caleentaada, kadibna isagoo qandac ah ayaad cabaysaa. Kaale iska aragaa ku dhahay.
Marka asxaabteyda, aadaa u mahadsantihiin daawashadiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa, waana idinkasii tagayaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.